Asalaamullahi calaykum daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan guud ahaantiin meel walba aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada warka SBC. Qodobada aad ku daawan doontaan warka oo Garowe idinka imaanayana waxaa ka mid a: Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo codsaday in dhaqaale u raadinta ciidanka AMISOM lagu daro sidii dhaqaale loogu heli lahaa ciidanka Soomaaliya. Faahfaahin ayaa kasoo baxaysa weerar khasaare geystay oo kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday saldhig ay ciidamada AMISOM ku lahaayeen deegaanka Buulomareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayrana waxa uu kormeeray degmooyinka gobolka Banaadir. Xildhibaanada golaha wakiilada ee Somalilandna waxa ay su-aalo ka weydiiyeen wasiirka maaliyadda ee Somaliland miisaaniyadda sanadkan ee uu gudbiyey. Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland oo ku dhawaaqday inay wax ka bedeshay wakhtigii la qaadi jiray imtixaanka guud ee Puntland. Maxkamadda ciidamada ee gobolka Bayna waxa ay xukuno kala duwan ku riday saddex askari oo ku eedeysnaa falal ay horey u geysteen. Wararka dibadda qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a magaalada keliya ee gacanta ku hayeen fallaagada Suuriya ka dagaalanta ee Quuta oo ku taala bariga Suuriya oo gacantooda kasii baxaysa, iyo dalka Ruushka oo Maraykanka iyo Ingiriiska ku eedeeyey inay carqaladaynayaan koobka kubadda cagta adduunka oo sanadkan lagu wado inuu dalkiisu martigeliyo. Intaasi waa qodobada wararka SBC xilligan ugu waaweyn. Goordhow waxaad daawan doontaa warkaasi oo faahfaahsan, hase ahaatee.